Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka Furaha Ganacsiga ee Shakaal TV. Barnaamijka Furaha Ganacsiga ee Shakaal toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa kobaca ganacsiga ee dalka Etoobiya, kobaca ganacsiga ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale caqabadaha ganacsi ee ka jira deegaanka Soomaalida. Dalka Etoobiya waa mid marba marka ka dambeysa ay soo tarayso kobiciisa dhaqaale iyo midka ganacsi. Dalka Etoobiya waa dal leh ganacsi baaxad leh, waana dal hodan ku ah wax soo saarka beeraha. Dalka Etoobiya waxaa ku nool dad gaadhaya 117 milyan oo qof. Dalkan waxaa lagu tiriyaa dalalka saboolka ah marka loo eego tirada dadka ku nool iyo dhaqaalihiisa, waana dalka labaad ee ugu dadka tirada badan qaaradda Afrika. Wax soo saarka beeraha waa isha dhaqaale ama ganacsi ee uu dalku leeyahay. Wax soo saarka ganacsi ee ugu sarreeya dhanka beeraha dalkan ayaa ah bunka, ininyaha laga sameeyo saliidda, digirta, jaadka iyo qaybaha kala duwan ee khudaarta. Waxaa xusid mudan in dalka Etoobiya uu yahay dalka shanaad ee hodanka ku ah wax soo saarka bunka. Dhanka kale, dalkan ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee qaaradda Afrika dhoofiya xoolaha iyo sidoo kale dhoofinta hilibka lood. Dalkan ayaa leh awoodda labaad ee tamarta biyaha ee ugu weyn, keliya waxaa ka horeysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ganacsiga iyo dhaqaalaha dalkan ayaa ku rajo weyn in marka la gaadho 2025-ka uu ka mid noqdo dalalka dabaqada dhexe, xoojiyana dadaalada lagu horumarinayo ganacsiyada dalka iyo dhoofinta khayraadka dalkani qaniga ku yahay. Dhanka kale, dalkan ayaa dhowaan dhoofin doona wax soo saarka qamadiga, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, wax soo saarkan oo kasoo goyi doona beeraha dalkani. 15-kii sano ee lasoo dhaafay, dalkani waxa uu ka mid ahaa dalalka ugu kobaca badan dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyadoo sanad kasta uu kor u kacayay 9.5%. Haddii aynu fiirino deegaanka Soomaalida, waxaa hadda isu soo taraya fahamka ganacsi iyo aasaas hal abuur ganacsiyeed oo aan horay u bislayn. Deegaanka Soomaalidu dhanka ganacsiga iyo horumarka dhaqaale ee bulshooyinka kale ee deegaanada dalka Etoobiya lama sinna. Waxaa ragaadiyey colaado iyo caburin ay kula kacayeen dowladihii taliska hayay ka hor 4-tii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo sabab u noqotay inay adkaato helid ganacsi bulsho oo hana qaada, waana sababta ay bulshada deegaanka badi ugu tiirsan yihiin mushaaharaadka dowladda. Intaan ku guda jirno barnaamijkeena Furaha Ganacsiga ee Shakaal TV, waxa aynu ku falanqayn doonaa xaaladaha ganacsi ee deegaanka, fahamka ganacsi ee deegaanka iyo dadka ku nool, caqabadaha soo wajaha bulshada ganacsatada ah iyo sidii loogu hagi lahaa jiho ganacsiyeed horumar iyo kobac dhaqaale leh, isla mar ahaantana ka weyn midka hadda ka jira deegaanka Soomaalida. Daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Mawlid Maxamuud oo ku magac dheer Hal Abuur, Hal Abuur Ereysame, oo aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijka Furaha Ganacsiga. Haddii aan fikirkayga su-aasha aad weydiisay ee ah maxaa ganacsigeenna macnaha deegaanada kale ganacsigeenna deegaankeenu kaga duwan yahay, sidaan aaminsanahay ganacsigeennu ganacsiyada deegaanada kale marka loo eego aad buu uga hooseeya aad. Waxaanan aaminsanahay waxyaabo badan inay kalifeen oo ay ka mid tahay ganacsigeenna oo xilliyadii hore, xukuumadihii hore u xidhxidhnaan jiray laba qof ama hal qof iyo wax dad la garanayo u xidhxidhnaan jiray. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay in magaranaysaa bulshadoo dhan ay ka qayb qaadato, nin waliba sida uu macnaha ganacsigu u noocyo badan yahay, qof kastaaba siduu awoodayo uu karayo uga qayb qaato ganacsigiisa oo uu soo bandhigto. Ganacsigaasoo markaa dad u xidhxidhnaan jiray ayaa waxay keentay inaynu deegaanada kale aada uga hooseyno. Markaa xaaladaasaa kaliftay baan leeyahay in ganacsigeenu deegaanada kale ka yar hooseeyo waagii hore, laakiin hadda ganacsigeenu waxaan moodaa inuu aada u soo ballaarhanayo oo shirkado fara badan oo ganacsiga gaar loo leeyahay, howlo fara badan oo ganacsiga ku saabsan oo tayadooda kor loo qaadayo. Hadda ganacsigeenu si baaxad weyn buu u socdaa, inkastoo doolarku saameeyey oo xaaladaha ay iska wada jeexjeexeen ganacsiga laftirkiisa, haddana uu kobcaya aad iyo aad.
Sida lala socdo, hadda waxaa bilaabmay barbilow cusub oo ganacsiyeed, iyada oo loo aaneynayo isbeddelka kadib ama intii maxaan ku idhahdaye Etoobiya uu ka bilaabmay isbeddelku in uu furfurnaansho yimiday. Maxaad is leedahay hadda bulshada deegaanka Soomaalida ganacsi ahaan uu ka maqan yahay, hadday tahay dhan dhalinyaro, hadday tahay dhan maxaan ku dhaha horumarineed, dhan dhaqaale, ee ganacsiyada deegaankeena ka maqan ee hadda maxaan ku dhaha u baahan in laga hirgeliyo, hal iyo laba haddaad haysa?
Ganacsiyada deegaankeenu horta u baahan yahay aad bay u ballaadhan yihiin. Ganacsiyada deegaankeenu u baahan yahay eega waad aragtay waddamada aan jaarka la nahay waxaa gaar loo leeyahay laydhka, laydhkii oo gaar loo leeyahay. Waxaad arkaysaa ganacsigiisu aad u ballaadhan yahay oo aan mar qudheeta tegayn.
Oo mar kasta laydhkii ma garanaysaa, innaga hadda caqabadaha ina haysta laydhka xaafaddii ood u baahan tahay adeeg degdega ayaa laydhkii baad waayeysaa. Taleefonkii baa laga yaabaa dad adeega degmooyinka u baxday inuu kaa dansanaado. Ganacsi markaa dadkii kuma hiranayaan inay ganacsiba ka sameeyaan meel fogoo degmaa. Ganacsiguna meela aad uu munaasib u yahayoo deegaamadeenna ka mid ah waa dafa. Marka waxaa jirta shirkadaha oo kale waxyaabaha in lagu soo kordhiya ay tahay in shirkadaha sida laydhka oo kale, sida simikaarada Ethio Telecomta oo kale laga qaybgeliyo shirkada iyaguna gaar loo leeyahay oo ay leedahay shacabku leeyihiin, iyagana shacabka wax laga siiyo, laga qaybgeliyo, oo sidoo kale laydhkana laga qaybgeliyo. Marka dhinacyada haddii laga soo dhiso, dhinacyada ay ka dheeliyaysa hawsha waa dhinacyada inta badan. Haddii dhankaa laga soo dhiso, waxaan aaminsanahay inuu ganacsigeenu kor u qaadmayo oo uu ballaarhanayo insha Allah, oo dadkana ka muuqan doono ka deegaan ahaan.
Magacaygu waa Iftiin Cabdi Cali, ku nool magaalada Jigjiga. Kolley ganacsiga haddii aan wax ka yidhaha, horta iska adag yahay xaaladda ganacsi iyo xaaladda maciishadda marka la yidhaha ee deegaanka oo dhanba waqti xaadirkan aan joogo aad bay u adag tahay, taasoo keentay dhibaatooyin fara badan oo adduunka laftiisa ku soo dirsay oonan annaga nagu koobnayn. Tusaalahaan laga soo bilaabo karoonihii oo xaaladda wax badan ka bedelay, ma garanaysaa, dagaaladii ka dhacay wadamadii wax nooga imaadi jireen dhanka iyo Ukraine, waxaasoo waxyaalo badan iska bedeleen ayaa keentay baan dhihi karnaa, ma garanaysaa, isbeddelkan maciishadu aad u kacday iyo noloshii. Hadda xaadir aan joogno noloshii wallaahi dadkii baa halis ku suganba. Markaad eegto dadkii dee danyarta ahaa xaalad aad u adag bay ku nool yihiin. Taana waxay u baahan tahay in gurmud iyo, ma garanaysaa, loo fidiyo xaalad deg deg ah. Marka intaa baan ka oran lahaa xaaladda marka la yidhaah. Dowladda horta waxaan usoo jeedin lahaa in ay fiirin gaar ah siiyaan ganacsatada. Ganacsatada inta badan markii la yidhaah gacnada marka xor laga dhigay oo dowladda cusub hadda ay imaaday, ganacsatadii baa ka faa'iidaysato fursadda. Wixii rabaan bay maaragtay qiimaha wixii rabaan bay ka dhigayaan, ayaga baa gooni intii usoo heshiiyeen waxay rabaan ka samaysanayaan. Waxyaalaha inay maaragtay si gooni ah u eegaan. Shacabkan waxaan leeyahay kolley un ha dul qaateeno wixii dhankooda ahna, marka ayaga oo dee xaggooda ka xigana ha ku dadaaleen inay
Wallaahi niyow, xagga ganacsiga markaan fiiriyo, kolley waxaad moodaa wakhtigii hore iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Anigu waa saan aaminsanahay weeyaan. Xagga dhallinyarta marka la yidhaahdo isbeddelo weyn baa ka jira. Xagga suuqa isbeddel weyn baa ka jira. Wakhtigii hore xidhxidhan baa jiray, xidhxidhan aad u badan baa jiray oo waxa weeyaan shacabka hayste anusaan aaminsanahay. Laakiin hadda furfurnaan badan baa timid intii dowladda cusub ay timid. Marka furfurnaanta badan wax badan oo isbedelay way jiraan. Marka aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay arrintaas, waana soo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
Anu aan dhihi lahaa dalka maaragtay intaan dal kale aadayno, dalkeen inaan macnaheeda ka hirgelino oo dhalinyar ahaan macnaheeda isku xilqaano, innagu waan samaysan karnaa. Sababtoo hadda dalalkaan aadayno, dadka macnaheeday aan u dalxiisana aan aadayno, dhalinyaro innagoo kale un baa sameynay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada dee inaan isgowaabino, macnaheeda wax isku sheegno, waan isku leenahay mar walbaba. Marka dee dhulkeenna umaan ku qanacsanaano, aan iska dayno tahriibkii waxaasi badda ku dhimanayno, dee dalkeenna aan barwaaqo ka dhiganaan leeyahay, baraago iyo doog iyo dalxiis innagaa naloo soo dalxiisaan leeyahay. Dee marka intaasaan kusoo koobiyaa insha Allah. Dee soo noqda maan leeyahay dhalinyarada dhamaantood, waan islaamaya.
Shacabka deegaanka ayaa badi isku raacsan in uu si weyn isku soo tarayay kobaca ganacsiga ee bulshada deegaanka Soomaalida, iyagoo tilmaamay in wakhtiyadii hore uu ganacsigu u xirxidhnaa dadyow gaara, taasina ay dhalisay in ganacsiga deegaanku uu aad uga hooseeyo midka ka jira deegaanada dalka. Ganacsigu waa udubdhaxaadka bulsho iyo kobaca dhaqaale ee deegaan ama dal uu ku horumaro. Waa tihiin daawadayaal, barnaamijka Furaha Ganacsiga Shakaal toddobaadkan intaas ayuu noogu egyahay. Barnaamijka Furaha Ganacsiga toddobaadkan waxau idinkaga imanayaa magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaan idinla socodsiinay anigu waa Muxiidiin Maxamed Nuur. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.